TV kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrora thaa ici ũguo nĩ thaa 7 cia ũtukũ na ndĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na hau ũguo nĩ handũ TV kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrora thaa ici ũguo nĩ thaa 7 cia ũtukũ.
Hayaay, reer Nairobi waa idiin digayaa. Roobabka ka socda Nairobi ee dadka iyo gawaarida qaadayo oo xitaa dad badan ay ku dhinteen, waxaa lagu arkay yaxaas. Newskiisa isku tii Ingiriiska waa kanaa, dhegeyso. Yaxaasyaa lagu arkay oo biyihii la socdaan. Laga yaabo adigoo isdhahay biyaha dhexmar ay lugta kaa qabsadaan. Taxadara. Sidoo kale masasna waa lagu arkay oo halis badan. Sidoo kaleeto qorotadan iyo tan madaxtaag maala ayadana waa lagu arkay. Ilaahay ummadda amaansado.
Torrential rains unleashed severe flooding across parts of Nairobi, submerging major
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horreyn basaan subscribe muuqaalka la garay, commentigna. Subxaan Allah, Ramadaan mubaarag idin leeyahay. Bal arrintaa wax ka dhaha labada qodob xiisaha intaa u guda gelin karo. Waxaan ka codsanayaa wareysi ayaa liila yeeshtay channelka ila yeeshtay, wareysiga linka idin soo dhigaya, soo daawada wareysigaasi aniga ugu saabsan. Waayahay, muuqaalkan waa laba qodob. Qodobka hore waa digniin ku socota Soomaalida Kenya, Nairobi gaar ahaan, maadaama halkaasi roobab ka socda lagu arkay yaxaas. Qodobka dambena waa sheekooyinkii Liibiya ee xanuunka badnaa. Sheekada waxaan kula wadaagi doonaa tahriibka Samsam oo sheeko xanuun badan ah. Aan ku hormarna qodobka hore. Magaalada Nairobi roobab ka socda waxaa lagu arkayaa yaxaasyo aad iyo aad halis u ah. Bal fiiri meeshaan.
TV kũrĩa guothe ũrakorwo ũkĩrora thaa ici ũguo nĩ thaa 7 cia ũtukũ na ndĩ ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na hau ũguo nĩ handũ kĩũĩkaine ta Riverside. Na nĩ wega ngũmenyithia atĩ angĩkorwo nĩ ũcemanĩtie na video cigĩtrend kũu nenda-inĩ cia ũkinyanĩria cia ngari ciĩ maĩ-inĩ, ngari icio ti ingĩ nĩ icio ũrakorwo ũkĩona haha thutha waku.
Horta luuqadda oo Kiswahiliga ma isku fiicnin aniga, laakiin wuxuu ka hadlayaa in magaalada lagu arkay roobabka yaxaasyo, gaariyaa dilay yaxaaskaasi, gaariyaa lagu dhuftay, kuwo kalena waa ku jiraan. Fiiri meeshaan adi.
Torrential rains unleashed severe flooding across parts of Nairobi, submerging major roads and sweeping away vehicles. Rising
Sidoo kale waxaa la arkay keliya yaxaasyo ma aha, waxaa kaloo la arkay masas ayaa lagu arkay, ayagana halistooda wato. Adoo iska socdo maska lugta dhabkaa siisan karaa, yaxaaskuu kula karaa. Marka isjira. Aniga daawadayaasheeda meel bay joogaan, waxaan jeclahay in mataqaanaa wixii soo kordho aan la wadaago oo magaalada ay joogaan ku saabsan. Hadda idaacad Soomaali ah oo sheegayso warka ah in yaxaas lagu arkay biyahaas ma jirto marka aan laga soo tago. Marka taa waxay ku tusinaysaa inay update tahay oo wax walba halkaas ka warhayo. Waxaa ka dhexay muuqaalka hooyadan oo biyo qaadi gaareen. Bal fiiri.
رباه عفوك إني للنور مدت يداي.
Way sigatay hooyadan. Fiir muuqaal si fiican fiiri. Waa Juja B Tower waaye meeshaan, si fiican aan u garanaa. Hadda dhow bishii October markaan Nairobi tagayo meeshaan marar badan waa maray. Waa meel biyaha dee daga halisteeda wadato. Nairobi saan ma u dhisantaa? Yacni Muqdisho saan kama dhacdo. Nairobi waa inay dowladda biyaha wax ka qabataa. Ya inkastoo waxaan qadar rabita, laakiin bulaacado waaweyn ma dhisna iyo meelo biyaha lagu talagalay in la diyaariyo waayo. Ilaahay amaansado, sidaas iska jir, halistooda wataan. Qodobka dambe ugu galno sheekooyinka Liibiya kama daali doono ilaa iyo dadka Soomaaliya dhibaatada laga deynayo. Waa wadi doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa, maadaama saaka idinla wadaaga hal sheeko kamid ah, sheeko kale oo ku saabsan gabar la dhaho Zamzam, tahriibkii Zamzam ee xanuunka badnaa qisadeeda iyo weliba sheekooyin kale oo Liibiya ku saabsan si aad tahriibka iskaga ilaalisid. Ilada markaa si qayb kuma tilaabada qodob wax ka dhaha.
Balaayada waa kii soo dhibaateeyey haa.
Magicii?
Xerada magafaha wuxuu ku joogay Maame, laakiin magaciisa saxda waa Nuurudiin.
Okay.
Waa kan.
Sidee u aragtaa abay qisadaada hadda nooga sheekeysay?
Wiil Soomaaliyeed baa soo qorayay, ma arkaysaa?
Ha, waa la soo qorayaa.
Abuu, qisadeeda horta aad haa waa lasoo wada qoraya, waa la garanayaa ninkan. Walaalo, qisadeeda waxay ka bilaabatay Ethiopian ka baxay anoo hami iyo nolol sare u baxay. Weligeena magafa kumaana fikiri jirin inaan tahriibo. Waa markii koowaad een fudaydkayga iyo qalqaaligayga iska yaabay bay ahayd. Waan tahriibay, cidna lama tashan. Qofba qofbaa ku tashkiiliya inuu baxo Yurub waxaasaa ka jira ama dadka waxyaalaha xitaa daawada maan ahayn. Caadi baan TikTok ugu jiray, waa iska soo daadaawan jiray, howlahayga kale iska qabsan jiray. Waxa maalinkaa i qaatay ilaa al'aankaa dee Ilaahay wuxuu kuu qadaray maalinkaad caloosha hooyadaa ku jirtay, cidna kaama celinaysa moogta oo laguu qoray, cid kaa celin kartaana ma jirto. Aduu calaa kulli xaal waan tahriibay, balaaya ay duubsatay garanaya ilaa alaankaasi. Waxaan marnay Ethiopia.
Waa sanadkee?
Waxay ahayd 2025. Xaafadda iyada waxaan ka baxay maalin Jimco ah, waxay ahayd bishii shanaad ilaa dhammaadkeedii baan anugu baxaan safarka bilaabay.
Okay, bishii sanaad, May.
Bishii, haa, bishii shanaad oo dhammaad ah baan safarkayga bilaabay.
Waa gartay.
Kabacdina anoo Bahradaar joogaba iyo bishu isbedeshay.
Oo bishii lixaad la gala. Muud baa gashaa baa.
Oh sorry. Marka khadka inuu iga xun yahaan moodaya, iga raali ahaada. Markaan Bahardaar marayno ayay saacadda iskala bedeshay. Waxay ku dhacday bishii lixaad kowdeedii 2025 bay ku dhacday. Safarkii baa noo bilowday. Maalin baan joognay Bahardaar. Maalinkii labaad ee bisha lixaad laba tahay baan safarkii bilaabanay. Gawaari baa lanagu qaaday basas ah. Halkii baanu ka baxnay, askartu nama qabanayaan. Warqado yaryaroo waxaa jira loo sameeya dadka oo magaca iyo sawir yar lagugu dhejinayo. Weliba sawirka waa lama isticmaalay, magaca federaala oo xaggan shaambadii federaalka Itoobiya kaga taalo baad wadada ku maraysaa. Lanamaba qabanin ba Ilaahay amarkiisa. Sidaan usii soconay, usii soconay, usii soconay, waan ka baxnay Itoobiya. Xadka Itoobiya markaan marayno ayaa halkaa haddana laga qaabilay. Gaajaan haysa, rafaad baan haya, waxaan ku uhi balanbalka roob baa da'aya.
Yaa idin wadaa?
Dhulku waa dhiiri. Waxaana wada niman baana wadaa. Soomaali ah.
Ninkaan ma ku jiraa?
Kadib xabashi baan igu ya ninkan kuma jira. Ninkan xeradan isku arki doonaa isaga. Ninkan xeradan isku arki doonaa, laakiin tahriibkaygii dad kaloo xabashi baa kusii qaadanaysa, xabashidaa way kusii iibinayaan, haddana xabashi kaloo Itoobiya kusii iibsanaysa. Dan haddana Soomaalida waxaad iskugu imanaysaan meeshan oo magafaha dhexdiisa aad iskugu imanaysaan, laakiin dadka anagana sii waday waa xabashi, laakiin xabashi bay nagu wareejiyeen. Soomaalida aad saba joogta ee dadka tahriibiya waa wiilal Soomaaliya. Waxay ku geynayaan tigidhka, iyagaa kuu jaraya, waxa dhan iyagaa kuu samaynaya. Bahardaar bay ku geynayaan, Bahardaarna xabashi baa lagaaga wareejin, xabashidaasaa kusii wadanaysa, xabashida xabashir kale kugu wareejinaya. Dhexdii hawdadkii baa lagu lugeysiinaya cabaar, kadibna bas baad raaci dheer oo ka Itoobiya u baxaa meelaha sarsare iyo dee tuuliyowga taga, kaasaa lagu saaray, baskii baa lagaa dejin, lug baa lagu bilaabaya lugta.
Xagee ka bilaabanaysaa lugta?
Lugta waxay ka bilaabanaysaa xadka Itoobiya u dhexeeya iyo Suudaan. Intaasoo dhan baad lugeynaysaa oo wax taxi ah ma jiro, wax mooto ah ma jirto, wax macnaha lagugu caawinayo ma jirto. Lugtaadaan baad lugeynaysaa, biyo ma haysatid, cunto ma haysatid, oon baad u dhimanaysaa. Haddaad kufto bur baa lagugu kicinaya. Marka niman Suudaan haddana gacanta nagu dhigay annaga bas. Nimanka Itoobiyaanka xadka bay nagaga hadheen, waa iska soo laabteen. Nimankii Itoobiyaankaaba, nimankii Suudaankaaba na kaxeeyey. Sidii baan ku gallay, waan soconay, waan soconay. Qofkii yara kufaa iyo qofkii yara xanuusto wadnuhu istaagay bilaa biyaha, intay in yaroo biyaha siiyaan bay garaacaan, wax yaroo kabasho dhan intay wadnaha ugu qooyaan bay garaacayaan. Kac, soco, istaag, maxaa la seexatay? Kac, maseexad baa ku yaala, soco. Gawday kaa gelinayaan. Waxay ku hadlayaan iyo waxay leeyihiin ma fahmaysid, garaaca un baad fahmaysaa. Say kuu wadaan, ay kuu wadaan, ay kuu wadaan. Guri waxaa jira, guri bay ku geynayaan. Marka anagu waxaan ku hagaagnay, anagu waan badnayn, gabadha awlaad wadatay oo laba ciyaal wadatay, inan yaroo dhintay, gabar yaroo naga dhimatay, dhalinyaro kale oo xagga Hargeysa ka wada yimiday, aninana Hargeysa ka yimid oo ila socday. Waxaanu ku soo gallay xerada 10 qof. Guri bay nagu xidheen, tagaasidii baanu sugayna. Marka tagaasidii saan guri bayna geeyeen. Gurigii maalin Arafaa baanu ku hagaagnay. Carabta Suudaankaana haysay. Marka waxay noo keeneen hilib, hilib bay noo keeneen, cuntayna siiyeen. Meeshii baanu ku yara nafsnay. Dhar ma wadano, dharkii dhan Itoobiya naga reebatay, waan qaqaawana, wax dhar aan wadano ma jirto. Hal hal dirac baa intaasoo cishaanu ku lugeynaya, intaasoo wiig wuu nagu madoobaaday. Haddaan dhahno aan iska maydhno, waxaan iskaga bedeloon xidhanno ma haysano. Meeshii baanu iska jijeefsanay. Waxaan dhahnay maydhan mayne, markaynu magafii galaynu maydhmaydhanayna, aan dhar raadsanayna, gabdha iyaga jooga dhar weydiisanayna. Sidii baan meesha ku gallay, cuntaa lana siisiiyey, waan iska farfadhiisanay. Kadib tagaasidii baa noo yimiday. Marka xabashida 100% Soomaalida xabashida ka tahriib badan oo xabashida naga badnayd mar walbaba. Soomaalidu aad bay u yartahay. Kabacdina gaarigii tagsigaa bay noo keeneen, waanu wada gallay. Halkii baanu nagu geeyey xeradii. Marka saala noo geliyey baa waxaa iga cabsi badnayd, dhiig baa daadsanaa xerada. Show Jimcaha iyo Sabtida waxay qashaan nimankan Suudaan minta, hilib bay qashaan oo neef yar bay soo qabsadaan, way qalaan, albaabka ku qalaan. Saadan albaabka u gallay baa xaabo yar, geed yaroo jirif ah ama xaabo ah yaanu wada fadhiisanay. Intana dilayn, inta kale gees bay fadhiisanay, kala gees. Waa la isweydiinayaa: ada xaggeed ka timid Itoobiya? Ada xaggeed ka timid Hargeysa? Ada xaggeed ka timid Boosaaso? Ada xaggeed ka timid Nairobi? Ada xaggeed ka timid halkaa? Waa la kala maranayaa, saddex nin baana kala qaadanaya. Marka dadku way kala nasiib badnaayeen. Saddex wiil oo hadda laba Yurub galeen oo anaga dadkii nala socday safarkayga iyo wiil la yidhaahda, saddex wiil adigu iyo gabadh ayaan la yidhahda iyadana.
Afartoodaa nin la yidhaahdo Maxamed Soomaali baa qabsaday. Waxaa kuu soo hari doonaa aniga iyo wiil yaroo oo dhintay hadda oo Cabdixaafid la dhahayo, Majeerteen ahaa, iyo anigan oo Daarooda iyo tu kale oo iyadana Isaaqa. Saddexdanadaa saddexda u ayaan daran baana. Nin cadow ah, cadow ah, cadow ah baana qabsaday. Ma garanayo ballan Soomaali, ma yaqaano. Kuwa Soomaaliya oo kan hadda meesha saaran ee u shaqeeya kan nagama qabto. Wuu garanayaa xaaladda Itoobiya, wuu garanayaa maarata lacagta ina maarata inta lasoo sarrifo doolar laga dhigo, Wajaale laga soo diro, la rafaado, wuu garanaya.
Waa garta.
Ninku xashiishad buu noo soo cabayaa. Saddexdanadaas haddaan ku dhaho gacanta ninkaasaan ku dhimanay, gacanta ninkaasaan ku dhimanay, kulliganaga waan wada dhimanay, wax noo hadhay ma jira. Anu waan badbaaday, jase lugihii baan ka cuuriyaamay oo kici kari waaye. Marka aduu caasimadda anoo bastay walaalo oo buka oo xanuunsanaya ayaan ka baxay. Ninkan aad buu ii garaaci jiray, wuu i dhibaateyn jiray. Hooyaday haddaad xataa u baahantihiin iyadna codkeeda waad maqli kartaan. War miyaadan hooyo ku ahayn? Miyaadan wiilan eedo ahayn? Miyaadan xishoonayn? Waa laguu soo dirayaa lacagta, waad ogtahay lacagta rafaad baa lagu dirayaa. War Ilaahay ka cabso, war Ilaahay ka cabso, war hay dhibin, war waa laguu dirayaa lacagta, ninka gabadha iiga celi. Kamarada intuu soo qabto waxaan kuhi madaxa laygu dhuftay, bartaa mobile baa laygaga dhufto, ilaa iga intaas timama lahaba, isha way igaga dhufteen ul oo isha dhan iyadoo dhiig saa iga da'ayay bay xaafadda u direen, way idakhreen. Yacni dee nolol adag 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 bay geliyeen, ma garato. Cunto ma cunayn, garaac baa ii dheeraa.
Ninkan Muxuu kuu geystay abay?
Xumaa ii dheerayd.
Ninkan muxuu kuu geystay?
Ninkan ma arkaysaa taagnaanaysa dhabarka laga garaacaya, dhabarka halkan, gacmaha, xubnaha, intaasoo dhan baa laga tumaya. Markaad ku tiraahdo war walaal ninkan maad iga qabatid, kaama qaban, waa saa dheh, ma dhahayabu dhih. War hay hay, xageen kugu kacay? Qaabta iga daa. Markuu isagu soo galaa isagoo ha iqaabo, adoo ha iqaabin, asagaaba intuu ul soo qaatay garaaci nadhe. War hay hadda ciil baan iska ooyi, ciil markaasaan ooyi. War hayadha adigu asaga ninkan ajaanibka waxbaba iskuma nin hay dila, lacag buu iga rabaa, aad maxaa igu dili? Haddaan Soomaalidan taleefanada ay hayaan qaarkood free baa lagu fasaxay. Kan haddaan ku meesha saaran free baa lagu soo fasaxay, wax yaroo lacagaa laga qaaday, 8,000 bay ahayd, 10,000 bay ahayd, waxbaa laga qaaday. Annaga laakiin 10 riyaal mise $1 lanagama dhaafin wallah. Sidii baan kusoo baxnay gawaarida dhaadheer waa
Kaligaa miyuu ku dili jira ninkan mise Soomaalida dhan buu dili jiray?
Soomaalida dhan uu dili jiray, dad badan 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 oo garanaya. Hadda dadkaas waxaan rajaynayaa inay arkaan, way garanayaan dadka badanaa. Caasimaddu hadda joogaa, maxaan ku dhahdaa, welina Yurub muun gelin, waana magafa weyn, uuna la shaqaysanaya ninka magafaha, noomuna nixi jirin, xariis ma lahayn. Labada waxaa la qaatayba Maxamed Soomaali kale leeyahay, maaragtay, kaas waa Majeerteen kowdhe. Haba ku dilay waxbuu ku siinaya. Hadduu ku dilaya xitaa Maxamed Soomaali, dadka xataa lacagihiisa, lacagtu isagu dadka meesha ka qaatay, yacnaha calaa qof waxay ku leeyihiin $2,000 ama 1,500. Qofkii waxaa laga qaadaya 17,000. Ma fahantay? Ninkan heshiiska intaasay ku gelayaan, ma garatay? Marka Maxamed Soomaaligu isagu dadka isaga keensanaya, dadka qaar uu lacaga ka cafiyey baa jira Maxamed Soomaali oo uu dadka dhan uu fasaxay baa jira.
Meeqaa lagaa bixiya adiga lagaa dira?
Ani waxaa laga diray $15,000.
Labada kale markan kuu cafiyey?
Shan iyo toban kun baa layga diray. Iimuuna cafin. Ani Etoobiyaan ah, moogtahay? Dadka Itoobiya ka yimaada iyo Hargeysa ka yimaada, Hargeysana waa 16,000, Itoobiyana waa 15,000, Xamarna waa 17,000, Nairobina waa 17,000. Dadka meelaha ka yimaada intaasaa laga qaadaa. Dadka laakiin Itoobiya ka yimaada waxaa la dhahaa iyo Hargeysa iyo dad fuqaraa xuma haystaan ayay dhahaan Carabtu, balaadan Suudaan minta sase dhahayaan. Marka nimanka xerada iskalena waa niman Liibiyaana oo walaalo ah.
Iyagu xerada way leeyihiin, laakiin nimanka balaayada dhigaya ee dadka dilaya ee dadka qalaya waa nimanka Suudaaminta. Nimankan intay soo galaan oy cunto noo keenaan oo wax yaryaroo cuntona meesha ma jirta, bariis cad wixii lagu dari lahaa, qasaac yar, basal yar, saliid yar, waxaa inta keenaan iyo sharaab yar oo dhacay oo qadhaadh ay bakhaarka soo buuxiyaan bay dhahayaan dadka markay baxaan ay lacagaha shubtaan u adeega. $100 baa laguu soo diri, $100-kaa waxaa lagaaga iibini buskud iyo sharaab xun oo qadhaadh iyo waxyaalo kalkaliya iyo sonkor yar iyo niskiilo ah iyo waxaasaa lagugu adeegaya dhexda markaad kusii socoto, aad kusii macnaha kusii sii cuncunto dee.
Okay, Maxamed Soomaali nin sawirkiisa ma haysaa?
Maxamed Soomaali waaba lasoo dhigdhigayaan, Maxamed Soomaali ma hayo, laakiin
Waa haynaa Khaalid Maxamed Soomaali.
Oh, okay.
Ah, Maxamed Soomaali soo dhigay isagana.
Kii Telefoonka hayay oo qolka dhex taagnaa waay. Samsame, waxaan ku weydiiyey wiilka la dilay yaa dilay?
Kayar majeertaankaaba?
Haa.
Haa, waxaa dilay kaayar majeertaanka walaaladii, ma garanaysaa, Boosaasay joogeen. Lacagtaa ku yara raagtay, walow isagoo iga horbaxay, haddana markii uu baxay waxaa lagu yiri uu dhintay, laakiin badanaa waa la garaaci jiray. Ku baasan oo Yuusuf la yidhaahdo, Isaaqa, wallahi waan garanaya, Isaaq la yidhaahdaa, wiilkaa dhibi jiray, isagana fooq buu gelin jiray. Maalin maalmaha ka midan banaanka u soo baxay, suuliga banaankan soo aaday, saa waxaan arkay wiilkiioo sii dhuubtay oo baaba'ay. Wiil yaroo cas buu ahaa, baaba'ay baaba'ay. War maxaa kugu dhacay baan ku iri. Waan ku xanuustay buu yiri, meesha waan ku xanuustay, wayna kulushaha, ma fahmayo. Lacagta inteed maraysaa? 8000 baan marayaa. Meeqaa kugu hadhay intaa? Adiga meeqaad mari buu igu yiri. Waraan eber baan ahaan ku yiri, oo kuu soo ducaynay. Waxaan ku yiri annaguna waan kuu soo ducaynay, Ilaahay meesha inaga wada bixiyo. Wiilkii marka anoo xerada saa ugu jira oo 5000 maanta layga soo diroon saa u fadhiyo, saa u fikiraya unbaa laygu yiri wiilkii aad isla socoteen maad garan? Haa, wuu dhintay. Cabdixaafid, Ilaahay ka cabsada, wallaahi namaad hubtaan? Haa. Waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, qof ii sheegi waan waayey. Taraabulis eega intaan fadhiyey, intaasoo taleefon baan dirayay, inkastoona socon karin. Wiilkaa war iga siiya, xaguu ku dambeeyey, ma nool yahaydaan hayey. Marka uu dhintaa
Adiga kaga soo waday waa anagii saxaraha layga soo dhacay. Ninkii annagana lahaabaa wuxuu soo ogaaday annaga inaan xooshkaas ku jirno. Ciidanka adduunkuba xooshka usoo diyaariyey. Annagoo lacagihii waxaan ku dhahna badankayga dirsanay oo halkaa joognaa. Aniga markaas been Ilaah bacay lacag ma dirsan, laakiinse biil iska qaatay daba lacag 4 bilood, bisha afaraad baa markaa igu dhacday. Wax badan joogo, lacagteeda waxaaba ka dhineedba 1500 keli ahba ka dhineed. Waxaa layga rabay adiga lacag 10,000 ku dhawaada, 9000 iyo jajab baa layga rabay. Kun iyo xoogaa baaba ka dhinaaba, sideed iyo jajab baa lahayay oo biilkay halkaasaan ku qaanshay. Dee balaayo maqba, cidna nama jir dili jirin, cidna nama kufsan jirin, beena Ilaah baa caayay. Sida goorta soo ahay ninkaygii baa maqlay inaan halkaa ku jirno. Habeenbarkii fiidkii casarkii goorta ahayd baa casho inta nala siiyey baa xitaa dadkii lacagta la baxay waxaa layidhi gudaha gala, kulligiinba gudaha gala, mana hadli kartaan. War maxaa jira caawa ummadii oo dhan gudaha loo geliyo? Baqdin baana gashay. Meeshuna de waa hool weyn oo rag iyo dumar waa lagu dhex jiraa. Aamusa, dad baa naloo soo geliyay Soomaali wax laysa, tuubooyin wadata. Usa carwa kii hadla, aamusa, noloshiin badbaadiya. Haa, marka annaga waxaa nalakugu sheekay sho mid baa intay kuwa teleefanada diro aduu 5 sano 6 sano meesha ku jiray oo kuwa allow yaa meesha kaa saara ku haya baaba hoos wuxuu ka diray GPR oo waxay iskaga dhigeen dowladdii iyaga laftirkooda. Markaas wuxuu u diray meesha GPR keeda, meesha nolosheeda, cideeda, xitaa meesha hubka inta yaal iyo inta ciidan meesha wareegta iyo inta Soomaali ku jirta, wixii dhan buu u gudbiyey. Maba ahanba waaba annaga kuwii nala ka dhacay, ninkana annagana lahaaba wuxuu soo diray ciidanka adduunka, ugu yaraan 50 3F buu soo diray. Markaasaa casirka inta nala xariixay, aamuus, gudahan galnay. Albaabkana babaq yar ulaa babaqaasaan ka daawananay. Waxaa imaaday ugu yaraan ragga markaa isleeyahay waa 50 miyaa mase waa 30 ciidan ah oo mid kastoo dee xitaa dhashiikihiisa wata. Iyaga baa iskala qaybiyey, annaga meeshaan ku xiranna iyaga baa iskala qaybiyey, annaga guriga dusha waa nala kaga xira. Iyaga baa iskala qaybiyey, qaar guriga dhakadiisay jaranjarooyin la fuuleen oo halkaasay qoryahooda waaweynaa la fadhiisteen, qaar darbiyada iyo guriga gadaashiisa iyo isweerba anaga dhanba nala ka hayaan. Adig gooray ahayd 5 saac miyaa meelahaas baa waxaa dhacday anaga gabdho meel fafadhina, gabdho reer Itoobiya, gabdho kale oo reer Muqdisho, anaga meel fadhina saa ey baa ciyey cigiisa meel fog ka maqana. Marka daaqada anaga shabaq baan lahayn, shabaqaas bas baa anaga dabaysha nooga soo gelisa neefta.
Gabar reer Etoobiya waxay tiri, "Alla walaahi bilaa ey baa ciya, eygaas waxbuu arka caawa, anaga dhan waa nala soo wada xiray, waa nala dhacayaa." 10 daqiiqa kama soo wareegin, hal mar baa waxaa dabkaa nala saara, anaga xabadda nala ku horfura. Xabado fogfog baa horta dhacay, soo xabadaas anaga nala ku soo ridayay. Xabadii fogfogaa markay dhaceen, kuwaana way u jawaabeen, way aamuseen, waa laisku jawaabay. Markii labaadna kuwaasaa soo riday, kuwaana way u jawaabeen. Xabadihii way soo dhawaadeen, way soo dhawaadeen, laba tilaababa laysku jiraaba dabkaa laysa saaray sida saloolkii dhacdheedhudheedh. Annaga halkaasaan ka maqlanaa, dhagihii baana dilaacay. Soo dadka kor bay qayb noo saaran yihiin, qayb derbiyada, qayb gadaal. Annaga waa nala xabadaynaya, annaga waa nala weerarayaa. Meelaa u cararna annaga ma haysano. Marna halkaasaan u yaacnaa, marna halkaas Allahu akbar taasaan guranaa, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah. Marba halkaas annaga isbuurana sida dad dee weliga maarata dadka xaramka oo kale sida dadka u badan yihiin saasoo kale u badnayn. Dadka markay isbuurtaan mid baa dhacaysa, waa lagu tumanaya, xitaa mid kicinaysa male. Naftaana biday, qaar darbiyada ay sexsexdeen hoostada, way dhadhabacda, war dhadhabacda, war dhadhabacda, war Ilaahay, war shahaata, war dhadhabacda, laa ilaaha illa Maxamad rasuulullah. Adiga meesha dhadhabcaan kulligeen. 12-kii habeenkii xabaddu way socotay. Aduu 5 sac meelahaas miyaa mise 6 sac xabaddu bilowtay. 12-kii habeenkii intuu waaga ka baryayay xabaddu way socotay. Subaxii markuu waaga baryay, aniga isleeyahay markaas adiga waxay ahayd tobanada iyo barki oo yacni dhulku soo iftiimayo baa xabadihii xoogaa dhankeena way ka tiradii badneed way ka istaageen xaggaa, laakiinse nala kasoo rusheynaya dumdhee dumdhee dumdhe. Anaga derbiyadeena kusoo dhacay may kusoo dhacayaan. Marka anaga Ilahay wuxuu nagu badbaadiyey guriga anaga aan ku jirnay oo waxa ahaa waa guri kuwan balaayada kasoo taxadareen, oo waxay is dhaheen dadkan intay meelahaas midi iyo waxa qaataan derbiga gees kale ka duleeliyaan, waxaan waa Soomaaliya iyo salka ka dusdusino. Guriga shub iyo balaaya bay ka dhigeenba. Kadib guriga sida xabadda uga soo gasho way adkayd, ilaaba beenta caayeen. Kadib waxaa dhacday subaxii markuu waaga baryay, adiga 6dii saacad isgaartay baa xaggeena waxaan ka weyna wax guux iyo gariir ah. Halkaas unbaa xabadda nooga soo socotaa, dhacduudhac. Markii shoo kuwaas arkeen inaan dhankeena xabad laga ridin, anagu qaylinayno, qayladeena maqlayaan, iyaga laftikooda way shakeeyeen. Ma baasuuka, baasuukana ma adiga waxaa isiri markaas bomba gacmeed bay ahayd, bomba gacmeed bay nagu soo rideen. Waxay is dhaheen waa iska soo hormariyeen dee, inay meesha soo galaan bay rabeen. Bomba gacmeedka intuu derbiga kasoo dusay uu suuliga kasii bax, dhagaxuun baa soo daatay. Ilaahay dadka cidna xukuma yeelin. Meesha howl weyn ahayd, qiicii baa saa noo qarsaday. Marka way soo yaaceen, gudahay soo galeen, albaabkiibaa anaga laad ku jabina, dadkeeni oo dhan saa u laadaynay, bannaankaasaa usoo baxna. Maxaa meyd yaal, maxaa nin gorofsan, maxaa dhiig kor kasoo daadanaya? Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Annagana meesha dhadhabcane, dhadhabacda weyso meydka dhex dhadhabcane. Waa nimankii xal dhan yani noo dagaalamaya anaga. Inta ugu badneedba waa dhintay, dhowr xaba ugu dambeysa waa naf la carartay, saddex iyo afar. Inta kale meesha kuwa darbiyada kasoo laalaada xitaa meeshii baa dhadhabcan. Fadhiista waa fadhiisan, kabahaygii waxay dhamaan kasoo cararnay, dharkaygii. Fadhiista waa fadhiisan. Marka fadhiisanay, Allahu akbar, muslimiin baa tisa ku dhan, Allahu akbar, muslimiin baa is soo baxa. Dadkii meesha waa xitaa dadka dhalinyaro badan waxaa arkay nimameeda kusoo dultumanaya, xitaa meesha dhan bay buuxiyeen barxaddii, way soo daateen. Qaar meesha dee dhufeyska haya, kuwa derbiga saar, wixii dhan meesha waa laga adkaada. Ugu yaraan 50 3F baa soo weerartay, 50kii 3F baa annagana dafta. Subaxii waxaana la yiri 3F kaas, aniga gabdho iyo wiilalba waxaa la yiri 3F kaas korkiisa fuula. Marka nin dhaawacaa yaalay oo gaandhari iyaga u ahaayo, xabad baa wadnaha kaga dhacday, sagxaduu jiifaa. Wixii ninkaas ha usoo dhawaanayna, geesaha ka fadhiista, xabad baa ku taala, geesahan ka fadhiisana, waa isqaybina. Maxaaba geesaha ka fadhiisan? Gaariyaasha marka nala carareen, markay nala tageen, bal ha nala tagaane, ninkii sagxadda jiifay balyaa naga qabta, naftaa haysoo. Qofkii usoo dhawaadaba sida wuxuu iskugu soo duubayaa, cidba kama fujin karto. Shan xitaa qof hadday iskugu timaado kama fujin karto, naftaa haysa. Wuxuuna lahaa dee markii marna uu koomu gelaya, maruu soo miirsanaya, wuxuu leeyahay yaa Soomaaliyiin. Inuu Soomaali dhaco baa daniyadiis kaga jirtay moogta, yaa Soomaaliyiin buu shahaadadii kaga dhigtay. Kadib waxaa dhacday gabar waxaa nala socotay reer Muqdisho oo wiil yaroo 6 sano meelahaas jirta, caana maraaci caagad ugu sido, meesha shaabi ku karin jirtay. Gabadhii waxaan ku dhahnay, naakeen hedha inta ka naxna, yaa Soomaaliinta naxariis baa anaga u qaadana, naakeen caanaha siinay baan ku dhahnay moogta.
Aniga mid Xasan la dhaho oo iyo gabar kale oo iyadana Kalluun la dhaho baa isku qabanay, caanihii baa siina, dib dambe uma soo kicinba. Markaasaa kuwii dhalinyarta waxay dhaheen wada baaya, ninkii wuu dhintay, haddana laynayaan dadka, naagahan wayna dilayaan, naga qabsanaa, caanaha ka tirtira. Caanihii baa ka tirtirna. Kadibna goortay adiga nus saac, adi 30 daqiiqo, 50 daqiiqo meelahaas, nus saac goortana wadeen baan anigu waxaan dareemay dad nimanka inay tuuga yihiin. Marba wayna kaxeeyaan, wayna soo celiyaan, xaggaas bari xaggeedana geeyaan, wayna soo celiyaan, koonfurayna geeyaan, wayna soo celiyaan. Yacni kuwa hore ana dhacay baa saa samayn jiray, raatir baa la dhahaa. Si noola socdeen, noola socdeen, noola socdeen bay meel saxaraana geysteen. Sheekada idiin soo gabagabeynayaa. Saxarihii markayna geysteen waa saxaro cidlo ah, hal tuula u dhow, tuulooyin kalena ka fogyihiin oo leyrkoodaa nahaya. Saxarihii marka meel buuraa dhexdood bayna geysteen. Markayna geysteen habeenkii cuntayna siiyeen, wayna soo dhaweeyeen laba wejiga hore. Isla habeenkii subaxeed baa anugu go'aan ka gaarana meeshan ka fakada. Gabdhaha ay arkay waxay dhaheen, xaggee aadaysan? Ku dhahna, wallaahi bilaa tuuga anaa isoo dhacday inaan tuuga halkaa lacag ku diraynin, waa dhuumana. Geed baan galna. Marka laba gabdhoodoo kale naga soo daba orday, geedkii bay nala soo galeen. Marka geedku waa geed caleemo waaweyn oo meeshuu ku yaala, meeshana keenay meel geed timir bay ahayd, geedaha timir baan ka cunaynay. Geedkii baan galnay, wiilashii dadkii waxaan ku dhahnay hana sheeganina. Aday casarkii oo kale ahayd, haye geedkii baa iskaga jirnay, iskaga jirnay. Aday maqribka kale dadkan moogta subaxii oo dhan waa iska kaasi deynayaan sida arigii. Maqribkii markii taa sida arigii waa lagu tirinayaa, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Qofkii maqan waxaa leeyahay weyn nafar taani. Kadibna waxaa dhacday, waxaan ku dhahnay hana sheeganina. Show dad kalena geedo kale kala galeenba, way kala dhuunteen sidan oo kale. Geedkii baan ku jirnay anaga. Marka waxaan dhahnay hee hadlinina, haya dhaqdhaqaaqinina, haya sharqanta joojiya, nimanka haddii kale waa idin dilayaan, anagana hana baxaraynina, jooja ha dhihinina, hasdhaqaajinina, wax saasaan dhahayeen. Anaga xitaa maana jawaabi karin. Sidaan geedka ugu jirnay goortii maqribkeeda dadkiiba anagii afarteeda meesha ku jirnay iyo kuwo kaloo dhuuntay bay tabeen. Markaasay dhaheen weyn dadkaadii. Markaasay dhaheen ma naqaan qaylo. Anaga u jeedna geedka dhexdiisa waa uga jeedna caleemahee, waa laba maaqa saddex tiro meelahaas baa la istaara, afarta saddexda geesana laka kala raadiyay. Markaas aniga halkaa wadnaha inta laygu dhufta waxaan dhaha Allah haddii gabdhii gabar waxaan ku dhaha inta hoos ugu hadlo, alla walaalay, saddexdaa tiro efana raadisa, waddada naga raadisay, haddii intay na soo weydo ay dhahaan dadka aan gaariga ku raadinay luku tagay, meel fog ma gaarin, ama geedaha ku jiro geedaha nagu xabadayaan ka sitinateeni waa qabnaa, xitaa geedaha hadday nagu xabadayaan. Bes qur-aan baa iska akhrisanay. Dadkii kale u yimaadeen, isweer bay ka qabteen. Habeenkii markay isweer qabtay, xilli dambe goortay ahayd, dadkii kala sexdeen, ay qaarkood kala sexdeen, dhowr soo jeedo oo meesha qoryo inta ku shidato dadka ilaalinayso ban anagii si tartiiba geedka xabad xabad uga soo baxnay.